Filimka ayaa ku bilaabanaya dhisme ay ku jiraan koox daraagiska iibiya, islamarkaana ciidamada gaarka ah ee DEA uu hogaaminayo James Becker ayaa halkaas soo galaya. Intaas kadibna sniperkii la socday ayaa ilaalada qaar kor ka toganaya. Tanina waxay ka dhigaysaa inay gudaha si toos ah ugu gudbaan. Isla markii ay soo galeenna, ayaga iyo kooxdii gudaha ku jiray dagaal ayaa dhex maraya. Dambiilayaashanna waxay isku dayaan inay goobta ay ka baxsadaan. Si kastaba ha ahaatee, James iyo ciidamadiisii ayaa ka daba tagaya. Ugu dambeyntiina, kadib markii ka adkaadeen intooda badan, James ayaa intaa kadib ku amraya midkii ugu dambeeyay ee soo haray inuu isaga isdhiibo. Si lama filaan ahna, nin kale ayaa soo muuqanaya. Gangsterkan wuxuu isku dayaya inuu la dagaalo James. Nasiib wanaagna, James islamarkiiba wuu ka adkaanayaa. Intaas kadibna James wuxuu bilaabayaa in mar walba uu soo xasuusto howlgalladii uu hore uga soo qaybgalay. Tanina waxay ka dhigaysaa in James la siiyo muddo fasaxa si uu u soo nasto. Ugu dambeyntiina isaga wuxuu la kulmayaa xaaskiisa iyo sidoo kale laba gabar oo dhalinyaro ah oo uu isaga dhalay. Muuqaalka xiga wuxuu isku jarayaa xabsiga, iyadoo nala baryo ninkan oo Johnny lagu magacaabo. Gangsterkan wakhtiguu xabsiga ka bixi lahaa ayaa soo dhawaa. Si kastaba ha ahaatee, koox maxbuus ahaa ayaa soo weeraraya. Johnny islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu ka adkaado kooxdan doonaysay inay soo weeraraan. Sigaar ayuuna ku kordaaranaya si uu ugu xarakeeyo. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in gangsterkan uu hore uga tirsanaaba ciidamada. Maadaama uu ahaana nin aad u caqli badan, dowladda ay ku guulaysanaya inuu ka dhaadhiciyo in la siiyo jaanis kale. Ugu dambeyntiina isaga waxa u suurgalaysa in laga sii daayo. Dhanka kalena, James oo waqti la qaadanaya qoyskiisa, si lama filaan ah xasuuso argagax leh ayuu soo xasuusanayaa. Intaas kadibna labadiisa gabar hooyadooda ay ka codsanayaan in safar bannaanka ah ay aadaan. Kusoo laabo bannaanka xabsiga ah, Johnny saaxiibadiisa ay halka ugu imaanaya kana kaxeynayo halka. Labada nin goobta ka kaxeyna waxay weydiinayaan lacag hadda kahor uu xaday ka hor intuusan xabsiga galin. Intaas kadibna muuqaalka dib u laabanaya waxaa nala tusaya Johnny oo lacag $3 milyan guri ku qarinaya. Halkanna waxaan ogaanaynaa in James iyo qoyskiisa ay degeenba isla gurigii uu lacagtan ku qariyey. Sida dhacdayna, James gabadhiisa ay ugu dambeyntii lacagta gacanta ku dhigaysa. Tani awgeedna iyada waxay go'aansanaysaa inay isticmaasho. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo mar lacag ka soo baxsanaysa, walaasheedii kale ayaa arkaysa. Halkaasna labadooda dood ayaa ku dhex maraysa, waxaana la weydiinaya halkay ka keentay. Si kastaba ha ahaatee, gabadhii hore u heshay waxay ku doodaysaa inay ayada leedahay bahaatan. Dhanka kalena, John iyo kooxdii la socotay isaga wuxuu bilaabay inuu booqdoba walaalkiisa. Isagana wuxuu u sheegay in lacagta guriga kala soo baxaan ayagoo aan la ogaanin. Marka la gaaro habeenkiina, waxay bilaabayaan in guriga James ay u soo dhacaan. Mid ka mid ah ayaga ayaan inta kadib bilaabaya in guriga uu marka hore kasoo hubiyo. Ugu dambeyntiina gaariga uu kusoo laabanaya isagoo u sheegaya in gurigan ay afar qofood ku nool yihiin. Islamarkaasna James oo shakiyey ayaa bilaabay in sariirta uu kasoo kaco. Islamarkiina baskooladiisa uu soo qaadanaya, isagoona qaybta hoose ee guriga soo aadaya. Intaas kadibna wuxuu xabad ku furaya mid ka mid ah daaqadaha, taasoona ay tuugadan ku dhumanayeen. Saddexdanna islamarkiiba waxay bilaabayeen in goobta isaga cararaan. James wuxuu bilaabay inuu argagaxo, sidoo kalena xaaskiisa waxay kusoo kacaysaa xabaddii uu riday. Maalintii xigtayna mid ka mid ah saaxiibada James, Sebastian, ee soo booqanaya gurigooda. Kadib markii ay wada sheekaysteena, James saaxiibkiisii u sheegaya in isha uu ku hayo qoyskiisa, maadaama xaaladiisa xasuusta ay kasii darayso. Intaas kadibna dhakhtarad ayuu la xiriiraya, isagoona dhibaatadiisa u sheeganaya. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegaysaa in waxyaabaha uu arkayo ay yihiinba waxyaabo iska caadi ah. Dhanka kalena waxaan arkaynaa mid ka mid ah ciidamada Johnny oo bilaabayaba inuu ku wargeliyo shaqada uu ka shaqeeyo James. Islamarkaasna Johnny wuxuu bilaabay in heshiis ula galo mid ka mid ah saraakiisha, isagana wuxuu u ballan qaadaya in lacagta 3da milyan uu qayb ka siin doono. Dhanka kale, James wuxuu la xiriirayaa dhakhtarad psychologist ah, iyadana waxay u sheegaysaa sida keliya uu ku dayi kara inay tahayba inuu waqti la qaato qoyskiisa, safar bannaanka ahna ay aadaan. Maalin James waxaa loo qaadaya xarunta booliiska, iyadoona sarkaalkii Johnny u shaqaynaya u sheegayaba in isaga dacwad uu qof kale kasoo gudbiyeyba. Si kastaba ha ahaatee, James markuu warqadda aqriyay wuxuu ogaanaya inaysan ka imaaninba maxkamadda. Tani awgeena wuxuu u sheegaya inuusan u hoggaansamaynin. Sarkaalkana islamarkiiba John iyo wacaya, isagoona u sheegaya in qorshihii uu ka fashilmay. Islamarkaasna James waa laga sii deynaya xarunta booliiska. Marka la gaaray galabtiina, James iyo xaaskiisa safar bannaanka ay aadayaan, ayagoona labadooda gabar guriga uga tagaya. Intii ay waddada ku jireenna, mid ka mid ah kooxdii burcadda ahaa ayaa iska dhigayaaba in gaariga uu ka halaysan yahay. Mid kalena oo Dominic lagu magacaabay ayaa bilaabay in guriga uu gudaha u galo. Habeenkiina kooxdan waxay isku diyaarinayaan in guriga James ay u dhacaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta arrin aysan ogeyn. Gabdhahan waxay bilaabeenba in dhammaan asxaabtooda ay u wacaan, ayagoona xaflad guriga ku dhiganaya. Halkan waxaan ogaanaynaa in kooxdan wax walwalah aysan ka qabinba haddii dad badan ay joogaan iyo in kale. James iyo xaaskiisa waxay ku jireen safarkoodii dalxiiska ahaa, isagana mar kale xasuusiyii xumaa ayuu soo xasuusanaya. Xaaskiisa islamarkiiba way garoosanaysaa inay wax qaldan yihiin, wayna weydiinaysaa sababta. James wuxuu u sheegayaa in xabad ay uga fakatayba howlgalkiisii ugu dambeeyey hooyo iyo laba carruur ah. Xaaskiisana waxay u sheegaysaa inay niyadda u dhisto, iyadana u sheegaysaa in mar walba ay dhici kartaba marka horgal loogu jiro.
Kusoo laaba guriga, mid ka mid ah gabdhihiisa Natalie ayaa bilaabaysa in mid ka mid ah qolalka isku soo xirto, maadaama ayada aysan jecleeninba xafladda walaasheeda ee guriga ku dhiganayso. Si lama filaan ahna ayadoo barkin ku ciyaaraysa waxay helaysaa mid ka mid ah sanduuqyada Johnny uu gurigan ku qariyey. Ayadan islamarkiiba waxay bilaabaysa inay baaritaan ku samayso qofkii hore u lahaa gurigan. Intaas kadib waxay ogaanaysaa ninkii xabsiga laga soo bixiyey Johnny inuu gurigan lahaa iyo sidoo kaleba xaaskiisii hore. Gabadhan islamarkiiba waxay go'aansanaysaa in sanduuqii yara ay ku qarisaba sanduuq kale oo ayada ay leedahay. Islamarkaasna waxay bilaabaysaa in James saaxiibkiisa Sebastian ay wacdo, iyadoona ku wargelinaysa waxyaabihii ay ku aragtay guriga. Sidoo kalena ayada waxay u sheegaysaa in Johnny uu hore xabsi u galay. Dhanka kalena gangistarkii Dominic lagu magacaabay wuxuu bilaabay in kaniiniyo isticmaalo, halka saaxiibadiisana ay uga baqayaanba in wax xun uu sameeyo. Ku salaaba Natalie waxay arkaysaa walaasheeda oo saaxiibkeeda uu la joogo. Ayadana waxay bilaabaysaa inay u sheegto sanduuqii waxyaabihii qaaliga ah ee ku jireen. Sidoo kalena ayada aabbaheeda ay bilaabaysa inay ogeysiiso waxyaabihii ay aragtay. Nasiib xumana isaga kama qabanayo, cod ayana intaa kadib u dhaafaysaa. Dhanka kalena gangistarada waxay isku diyaarinayaan in gurigii James ay usoo dhacaan. Ayagana waxay bannaan ku arkayaan lamaano gaari ku wada jira, islamarkiina ninka ay soo dejinayaan, halka gabadhan isku dayaysa inay ka baxsato. Ugu dambeyntiina way tooganayaan. Intaas kadib Sebastian wuxuu dareemayay in waxay qaldan yihiin. Intaa kadibna mid ka mid ah dhalinyarada ayuu bannaanka u dirayaa si ay bannaanka usoo hubiyo. Nasiib xumana islamarkiiba ninkan Dominic ay arkaya halkaas ayaynu ku dilayaan. Ayagana ugu dambeyntii waxaa u suurgalaysa in guriga ay usoo dhacaan. Natalie waxay bilaabaysaa in islamarkiiba isku xirto qolkeeda. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa in hooyadeeda ay la xiriirto. James ayaana ka qabanaya. Nasiib xumana isaga hadalkeeda si fiican uma maqlayo, wuxuuna u sheegaya inuu ku soo celin doono. Xoogaa kadibna xaaskiisa waxay u sheegaysaa inuu mar kale ku celiyo. Si kastaba ha ahaatee wax signal ah ma helayaan. Ku soo laaba guriga, Dominic ee gudaha u galay Natalie qolkii ee isku xirtay, isagana gabadhan gacanta ayuu ku dhigayaa. James islamarkii signalka dib u helayna wuxuu maqlayaa cod ay gabadhiisa hore ugu dhaaftay. James waxaa ku adkaanaysa inuu kala saaro in riyo ay tahay iyo in kale. Marka xaaskiisa uu la wadaagayna ayada waxay u sheegaysaa in xaqiiqo ay tahay. Islamarkaasna wuxuu wacayaa saaxiibkiisii Sebastian, isagana sidoo kale taleefanka kama qabanayo. Tani awgeedna waxay ku khasbanaanayaan in guriga ay dib ugu laabtaan. Dhanka kale gangistaradan waxaa u suurgalaysa in lacagtoodii ay dib u helaan. Si kastaba ha ahaatee Johnny walaalkiisa ayaa sheegaya in lacagtii 3da milyan ay ka maqan tahay ba lacag $100,000. Intaa kadibna wuxuu bilaabay in Natalie walaasheeda u imaado, isagoona weydiinaya halka lacagta ay geeyeen. Si kastaba ha ahaatee ayada waxay u sheegaysaa inaysan waxba ka ogeen. Nasiib wanaagna ugu dambeyntii mid ka mid ah kooxdan tuugada ayaa helaya halka lacagta kale ee taalo. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa in Sebastian ay kooxdan gacanta ka xireen, isagana wuxuu bilaabay in gacantuu iska furo. Isla markii ugu guulaystana wuxuu bilaabay in Johnny walaalkiisa uu ku boodo. Ninkanna wuxuu isku dayay in biskoolada uu qabsado. Ugu dambeyntii madaxa iyo dhulka ugu garaacaya, isagoona madaxa biskoolada uga dhufanaya. Si lama filaan aan ciidamada kale ay imaanaya, ayagoona Sebastian halka ku garaacaya. Ayagana islamarkiiba ninkii ka sareeyay Johnny ay la wadaagayaan in walaalkiisa uu dhintay. Muuqaalka xiga wuxuu isku jaraya goob dagaal ah, iyadoona Ray Johnny saaxiibkiisa ah uu isku dayaba inuu la dagaalo ninkan. Ray waxaa u suurgalaysa in ninkan uu ka adkaado. Ugu dambeyntiina Johnny uu la kulmaya maadaama muddo sanadaha ugu dambeysay. Intaas kadib Johnny iyo kooxdiisa burcada waxay bilaabayaan in James gurigiisa ay soo galaan. Johnny islamarkii uu arkayna meydka walaalkiisa oo halkaa yaalay, islamarkiina wuxuu bilaabayaa in Sebastian uu halkaa ku dilo. Intaas kadibna markuu bilaabay in James uu la xiriiro, James ayaa u sheegayaa in labadiisa gabdhood uusan waxyeelo u geysan karin. Intaas kadibna Johnny wuxuu bilaabay in Natalie uu soo kaxeeyo, iyadana waxay ku qasbayaan lacagaha dhiman inay soo saarto. James iyo xaaskiisa ugu dambeyntii gurigooda ay ku soo laabanayaan, isagana xaaskiisa u sheegaya in gaariga ay ku jirto, halka isagana uu cashar usoo dhigi doono kooxdan burcadda ah. Isla markii uu bilaabeen in guriga uu soo dhawaado, mid ka mid ah ciidamada Johnny ayaa arkaya James. Waxaan ogaanaynaa kooxdan burcadda gaarigooda hoostiisa inuu ku dhumanayo. Dhanka kale James waxaa u suurgalaysa inuu ka adkaado kooxdan burcadda ah ee soo weeraray. Si lama filaan ahna James fariin qoraaleed ayuu arkaya, taasoona uga imaatay xaaskiisa, iyadoona u sheegaysa in booliiska ay ogeysiisay. James intaa kadib markuu guriga gudaha usoo galay wuxuu helayaa mid ka mid ah gabdhihiisa, isagana islamarkiiba ayadoo u sheegaya in halkan ay ka baxsato. Dhanka kalena mid kalena wuxuu isku diyaarinayaa in mindi uu geliyo. Si kastaba ha ahaatee James xeeskiisa ayuu ka arkayaa, islamarkiina wuu dilayaa. Johnny ciidamadiisa waxay ka warhelayaan in James uu gurigan joogo. Ray markuu arkayna labadooda waxay bilaabayaan in dagaal gacanta ah ay isla galaan. James waxaa u suurgalaysa in ninkan uu marka hore mindi ku dhaawaco. Si kastaba ha ahaatee Ray ayaa ka turaya. Ugu dambeyntiina dhammaan ciidamadii Johnny wuu ka adkaanayaa. Dominic markuu bilaabay in gudaha uu soo galo, James ayaa islamarkiiba gaadaya. Ninkan wuxuu isku dayaa in James uu toogto. Si kastaba ha ahaatee James ayaa u suurgalaysa in isla biskooladiisa uu ku dilo. Intaas kadibna dabaqada sare ayuu aadaya, isagoona arkaya nin kale oo Tare lagu magacaabo oo gabadhiisa kale afduubanaya. Isagana James uu ugu hanjabaya inuu dilo gabadhiisa.
Si kastaba ha ahaatee, James ayaa xabadda u fiirsanaya, ugu dambeyntiina dilaya, halkaas ayna gabadhiisii labaad ku midoobayaan. Sidoo kalena wuxuu ku amray in halkan ciyo isaga baxsato. Intaas kadibna James wuxuu bilaabay in Johnny uu sheego in labadooda keliya ay soo hareen. Ugu dambeyntiina tani labadooda waxay ka dhigaysay in dagaal xooggan uu ka dhex dhaco. James in u suurgalaysa in ninkan uu ka adkaado, isla markaasna sarkaalkii Johnny u shaqeynaya ee soo muuqanaya. Jamesna waxaa u suurgalaysa in sarkaalkan uu ka dhaadhiciyo in Johnny uu toogto si uu qayb uga siiyaba lacagta malaayiinka dollar. Sarkaalkan ugu dambeyntii wuu ku raacaya, wuuna tooganaya Johnny. Si kastaba ha ahaatee, James xaaskiisa ee gadaal ka soo muuqanaysa iyadoona sarkaalkan tooganaysa. Dhammaadka muuqaalkan waxaan arkaynaa iyadoo goobta booliis u imaaday, halkaasna James iyo xaaskiisa iyo gabdhihiisaba laga soo badbaadiyey. Halkaas inuu filimkani ku dhammaanaya. Haddaba si uu kusoo gaaro muuqaalada noocan oo kale, subscribe saar, sidoo kale gambalelka fursad mar walba u noqdo daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysaa. Mahadsanid.